Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam waanta bikhayr. Kusoo dhawaada warar wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oona kasoo gudbino Somnews TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii alla wadala saamaxana, warka waxaa la socodsiinaya anugu Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada wararka idin hayna kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo hambaliye bogaadin u diray guud ahaan shacabka Somaliland munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciid Alfidri. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay weerar ay dowladda Israa'iil ku qaaday Masjidka Al Aqsa. Iyadoo maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika ayaa laga ciiday. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatana diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahsan.